Aad baa horta idin salaamaya dhammaantiin, aad iyo aad baa idin salaamaya. Cabdiqaadirow ama asxaabta qolka ku jirta dhammaantiin, waxaan ahayn family aad u yar. Hooyaday iyo aabbahay waxay dhaleen aniga iyo laba gabdhood oo kale. Wiil maanaan lahayn, saddex gabdhood, aabihii, hooyaday, shantaa qof baan ka koobnayn. Waxaan haysanay adigu alxamdulilah rabbilcaalamiin, qof bini aadana kolley in deeqda. Waxaan ahayn walaaladii labada iga yaryaray waxay dhigan jireen dugsiga dhexe, anna waxaan dhigan jiray dugsiga sare. Aabbahay mar walba waxaa lagu bushkareeya, family ku bushkareeyaan, saad wiil u raadiso bal actionkan bedelo, action kale yaa gaariga geer kala geli, geerkan maarag geerka maxaan ku dhahaye, geer kale ku tijaabiyo guurso ayay reerka faamilka o dhan kula taliyaan aabbo. Aabbahay iyo hooyaday laakiin jacayl bay isku guursadeen berisamaadkii.
Haye, ila gura sheekada.
Aabahay wuu diiday, wuxuu yidhi anigu xaaskayga aad ayaan u jeclahay, Ilaahay baana hayo wiilal iyo gabdhaba, saddexdaasaa laga yaabaa inay iiga roonaadaan 90 wiil, mana dooni inaan xaaskayga ka masayriyo oy habeen cadho ku seexato, ma dooniyo buhi aabahay.
Maasha Allah. Haye.
Ayeydii Allah u naxariisto, qabriga Allah u nuuro, iyadii inta islaamabee ayeydii xanaaq ayay joogi weyday. Waxay tiri wiilkaygiiow, waxaan u baahanahay wiil magaca faamilkeenna xambaara, waxaan u baahanahay wiil aan magacaagu dhumin. Gabadh waxay ninkay guursato ayay u raacaysaa horay, laakiin haddaad wiil dhasho wiilku magacaaga ayuu wadayaa ilaa iyo wiilkaa wiilkiisu.
Haye.
Aabahay wuxuu yidhi wuxuu Alla qoro nina tarankii lama godgalo hooyo, nina tarankii lama godgalo. Hadduu Alla ii qoro inaan wiil dhalo wayn dhalaya hooyo insha Allah biidni illaahi kariim. Gabadha way ku jecesha wayna kuu roon tahay, waad ogtahay hooyo say kuu wanaajisay, koobkaaga caanaha fiid walba uga fikirto, hadday ku aragto ku maqasho aroo saa iila hadlaya inay caloosh wax kugu qabataa laga yaabaa, dumarna waad ogtahay hooyo. Ee wuxuu yidhi kor uga rid xabadda.
Haye.
Ayeydey waxay ahayd hallibiqsan bay hayday, hallibiqsan. Maalin waxay dhalatay ayeeyo la yidhaahdo hallibiqsan. Waxaa ma qortee hooyadayba u timid, waxay ku tiri waxaan u baahanahay bay tiri cibaadooy inaad wiilkayga fasaxdo, because waxaan u baahanahay wiil magaca reerkayga xambaara, inaan gabadh kale ku daro ayaan doonayaa, waxaana inaad raalli iga noqotaan doonaya. Hooyaday waxay tiri hadduu ku yeelayo hooyo labana ku dar, anigu dhibkuba iga yaraanaya iyo cunto kariska iyo maaragtay mas-uuliyaddana iga yaraanayse, hadduu isagu kharashuu ku qooqa haysto ku dar bay tiri. Ma hubtaa haa. Aabbihii hooye iska hor keentay, warkay isugu cadday sidii dhowcilays dagaalaye. Aabba wuu aamusay, hooy ayayaa hadashay. Waxay tiri cibaadadii raalli ma ka tahay? Raalli baan ka ahay maasha Allah, ku dar.
Haye.
War heedhe, adigu wax ma haysataa royal aad ku guursato, wax aad ku guursato ma haysataayo? Markaasuu royalo yidhi kolley waxba la waayi maayo dad adigu
Sidaa dee caadi uga sheekeeya. Haye.
Magacaaga baan ka daaya, maku dhibaa?
Ha ka daawalaalno.
Haddii dee magaca qofka la qaranayo, haye fulaanow adigu haddaad haysato waxaad ku guursato oo dee aad awoodo dee guurso. Wuxuu yidhi wadaadkii wuxuu yidhi kolley waxba la waayi maayo aan ku guursadee, adoo haddaad raalli ka toodan hadhow buuq ka keenaynin waa diyaar. Adigu aabbo hooyo baxday, ayeeyo baxday, waxay tagtay baadiye ee laba neef ayay u keentay. Labadii neef ayaa aabbo uu ku doonay xaaskii minyaradii guursay. Ilaahay markiiba wuxuu u caloolgeliyey mataano.
Maasha Allah. Maasha Allah. Haye.
Mataano markuu Alla u caloolgeliyey wuxuu uga dhigay mataanihii laba wiil, Xasan iyo Xuseen. Xasan iyo Xuseen dhal islaantii eedda dhashay Xasan iyo Xuseene. Dee Xasan iyo Xuseen biil bay doonayaane, biil bay doonayaan. Hooyadiina ilaan reer islaameed oo maaragtay ay marka horeba ayna qalbigaba u furin, dee gurigeeda keeni mayse. Maxaan ku dhahaa dee si waxal maxay odayga muxuu siin marka muxuu siin?
Haye.
Alcumuum odaygii awow aha wuxuu yidhi adigii adii hooyadaabaa go'aansaday, de kolley waxaad siinaysa adaa yaqaana, ama guri u karee dama meel kale deji, anagu anaaba caanahaygii nolosheeda kalan ka fikirayaaye caadi iska dhig.
Haye.
Alcumuum xaalkii waxaa lagu go'aansaday dee inuu aabbo labadii reer inuu awoodin wuxuu annagana siiyo iyo wuxuu siiyo reerkii kale lagu kala baxaalkii. Aabbahay wuxuu ogoyay labadiisii wiil iyo islaantiibuu raacay.
Haye.
Ayayana cidlee nooga dhaqaaqday, waxay raacday labadeedii wiile magaceeda qaadaya, maadaama annagu aan gabdho ahayn halkii bay nooga tagtay.
Adkaata.
Cibaado iyo saddexdii gabdhood waxaa looga tegay gelgelintii guriga hortiisa ahayd baa looga dhaqaaqay.
Haye.
Hooyaday xaggay fiirisay, xaggay fiirisay, meel u ciirsata male.
Marka horena reerkayagan aan maaragtay ree abtigaya ma aysan ahayn reerahan maaragtay way iskaga jireen. Lagu sheegay waxaa tihiin laangaab baa tihiin la yidhaha bay iskaga jireen. Reerka aabahayna waxay ahayn laandheere eh. Laandheerihii iyo labadii wiil iyo islaantii iyo odaygii israacee annaga gelgelintaana looga tegay. Hooyadii xagga eeg meela u ciirsata male, xagga eeg meela u ciirsata male, garigo-an baana looga dhaqaaqay.
Haye.
Hooyaday waxay tiri adduunyana ma haysano,
Haye.
agoonna waxuma dhaano,
Hmm.
waxaan idin siiya ma hayo, siiya ma hayo.
Haye.
Dadku way kala yani dadku way kala adkaysi badnaayeene. Anigu ma adkaysi badnayn, waxaan ahaa dad qof gaajada u nugul.
Adiga?
Anugu.
Haye.
Gabalkii markuu dhacay waxba lama cunin, waagii markuu baryay cunto male, waxaan kor duhurkii baa la gaadhay, waan kala toosi waayey gaajo.
Haye.
Baroor baan iska qabsaday.
Guys, weligii ma gaajooteen horta? Mise idinkoo dharagsan baa dhalateen? Yaa maalin lama idinku dhacday inaad cunto weydaan horta? Dadkaas soo ay arkeen. Weli dadka laakiin aan gaajo arkin weli waxbaa u dhiman. Ku soco.
Hooyo waxaan ku ihi hooyo, hooyo wayna aragtaa inaan anigu maarata ilinta dee gaajo tifiq, kuwa kale way iska aaminsan yihiinoo. Hooyaday way baxday, islaam baa jirta aan jaarnahay, waxay ku tidhi xataa dhaga faskeesa oon maanta aan soo rahma ma hayo, saddexda carruurta way iga qatan yihiin. Islaantii waxay ugu jawaabtay hooyaday, gabadhaada weyn hadday ii shaqaynayso oo guriga iiga jaariyad ahaan iigu shaqaynayso, waxaad cuntiin iyo waxaad cabtiin aa idin siinay, saddexdaada gabdhood mid cuntada iyo dharka ha ii dhaqdo, midna carruurta ha ii hayso, midna maxaan ku dhahay adeega suuqa ha ka doonto, adna ana adu ii sheekee.
Haye.
Waxaad cuntiin iyo waxaad cabtiin anaa idin siinaya markaa.
Haye.
Saa markay tiri hooyaday waxay tiri kuu shaqayn mayno, gabdhahaygu shaaqiyadna kuu noqon maayaane, waad mahadsan tahay.
Haye.
Hooyaday waxay u tagtay abtigay oo bakhaar haystay u tagtay, waxay ku tiri walaalow carruurtii waa iga qatan tahay, waxba ma haystaan, xaaladoodiiba xaala, waxaan u baahanahay inaad carruurta wax ii siiso, waxaan u baahanahay inaad maaragtay i gacan qabato, meel ii fur, waan shaqaysanayaa, nafteedan waxu qabsanaya, adu meel ii fur bay tiri.
Haye.
Abti wuxuu ku yidhi waan ku gacan qabanayaa, meella waan kuu furayaa, laakiin haddaad shaqaysan weydo intaad noosha dib ha igu soo noqonin.
Haye.
Abtigii hooye wuxuu u furay meel yaroo maqaaxi ah, wuxuu ku yidhi maqaaxidaa ku shaqayso, raashinka wax walbana wuu u soo dhigay, halkaa ku shaqaysa buu yidhi, gabdhaha ku karso, hadday adigu aad noqon weydo qof shaqaysta ood shaqaysan weydana ha ii soo laabanin buu yidhi.
Haye.
Hooyo qof shaqaysatay ahaydoo marka horeba karti u dhalatay, hooyo shaqadii bay gashay, annagana waan caawinaynay, iskuulkaygii baan ku noqonay, nolosha way iskaan keentay, hal qol baan kulligay wada seexanaa faamilkeyga oo dhan, hooyada iyo aniga iyo dee gabdhaha halka qol naga badan. Dhulkaan dhiganaa maaragtay waxaa noo taalaa shamac caw, halkaasaan maxaartay xabad firaashana wada barkanaa, marka ma haysano alaabtii iyo wixii oo dhanna cidla ayaa nalaga soo istaajiyey soo maha faamilkii.
Hmm.
Waxaa dhacday markaan 6 sano aan halkii hooye intuu ilaahay noo kala kiciyey noo fiicnaatay noloshii, maasha allah tabaarakallah, waxba naga maqnayn. Anigu iskuulkii intaan dhameeyey ee hooyada ay leedahay hooye anaa kaa bixinay dhakhtarnimo xaro, anaana kaa bixinaya lacagta, waxba inaga maqna waxba yani waxba waayi mayno. Ayay walaashay oo 15 jir nin la carartay xaafadda jooga isla baxsadeen.
Haye, bal ka warama waxaa lagu korinaya gaajo, nin bay la baxsanaysaa. Xaliimo is always Xaliimo.
Hooyaday qaracan nafta hooyaday ka dhacday.
Yaa. Xayraannima lagugu koriyey, nin baad la baxsata. Ku soco.
Hooyo waxay tidhi markayna waananayso hooyo maanta afarteennaas is weheshanayna, saddexdiina iyo aniga, guurkiina ka fikira, wax barta idinkoo maanta haddii sideedaasoo kale ani hadda maanta ilmaha laygu dayacay, laygu kiin dayacay, haddaan maanta wax baran lahaa xafiisyadaan u shaqa tegi lahaa, waan labisan lahay, sidaa qayrkay baan xaragoon lahaa. Laakiin waxaa halkaa i dhigay maanta naagta dariskeenu ii tiri ishaaqayad ii noqo oo walaalka ii gumaysana waxbarasho la'aanta, waxbarta, waxbaro adoo naftaada mas'uul ka noqon karo.
Haye.
Ma beri ilmaha haddii lagugu dayaco xataa lagu yidhaahdo kulama korinayno, kolleyna waa ninuune aadan ilmahaaga berri dayacayno gaajoonin oo u shaqaysan kara xataa ha lagu eriyo. Hooyo waxbarta.
Haye.
Haye hooyo, waa ballan. Waaya gabadhi nin bay baxsatay, la baxsatay.
Mhm.
Hooyaday waxay tiri naa su'aal baa idin weydiiyey, maxay tahay qooshkii lamaba garaacaye?
Qooshka waa ti bow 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 laga siin jiray. Naagtii intay burkii keentay xaggay tagtay?
Haye.
Hooyadii maskaxdii waa waalid, waa lagu dhibcay, banaanka istaagtay, qofna ma joogo. Halkanay baalidiga canjeeradii iyo biyahay ku qasi lahayd iyo milixdii iyo waxay dhow isaga dhigtay.
Wala baxsatay.
Gabadhii ay keentay burkii baxsatay.
Haye, hablo nin ma la baxsan lahayd horta? Hablaha ragga la baxsada maxaa haya talo? Ma iimaan la'aan ba mise waa yaa ku soco?
Qooq is not easy. Waxaa dhacday in hooyaday ay qaracantay muraara dilaac.
Dee dhammaantiin mayaa leediin yaa la baxsada markaa wax. Ku soco bal.
Waxaan ku idhi casri jaahiligii buu hadda cidna lama baxsatee. Waxaa dhacday haw iyo baba dhee raadi hooyo ciyaalkeed xaafadda dhan dir maba jirtaba. Gabadhani waxayba noo joogtaa gurigan safka aan degannahay, naagtaan ka raadinayna magaaladoo dhan afeerin dadkii joogay raadinayno, guriga nagu dhegan, reerka nagu dhegan baaba la baxsaday gabadhii. Waagii hadduu baryay tahay 10kii subaxnimo oo hooyaday maqaaxidiina mayna furin, halkan iska fadhidoon wada yaabanahay oon rabno inaan booliska tagno. Waxaaba waaba oday, saddex oday oo midigo wax ku wado, waa lacagtii baaba la wadaaba laga keenay gabadhii in hebel hebel ba in hebel hebel ahaa, ma gurigan igu dhegan bay gabadhaydi ku jirta ahaa. Intay bud qaadatay hooyadii, bud qaadatay, reerkii ridda ula istaagtay, soo bixiya gabadhayda, nacala shaydaan ku yaalay iyo toddoba aabihiin ku jiree, baram ram intay kaga siisay.
Haye.
Walaashay unbaa iridda furtay, hooyo anaa ninka raacidi soo qasabtay ma jirto, xorna waa ahay, anaa ninka raacay, anaana rabaa, cidna ima qasbin, anaana doonaya. Boolis bay hooyaday baba ku tiri ma joogi karto, waa waalida. Booliskay u tagtay. Booliskii waxaa la yidhi gabadhu waa imse jir? Waa 15 jir. Ma 15 jir ba ahaa? Dee 15 jir waa caadi unbaa lagu yidhi.
Yaa.
15 jir waa caadi baa la yidhi, way raaci kartaa nin.
Haye.
Islaamaaba loo diro, waxay xaalkaygu waa dhagdhago, wax iga maqanba ma jiro. Waaba markii saddexaadba maaragta calanka Turkiga waa la weydiiyey. Ah, calanka Turkiga haa, mar hore, mar hore, waaba kii saddexaad xataa way dhaaftay.
Haye.
Hooyo baa lagu yidhi haddaad agteeda martood qasabto lagu yidhi iska jir.
Haye.
Hooyaday oohin bay halkan la fadhiisatay, annagii wada oohin wabaa, gabadhaydu way yartahay, waa ilmo yar. Haddana ninkan gabadha kaxaystay waa nin calool weyn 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 oo buuran buuran buuran, hadda wejigii ilahay oo su u bararsan yahay aad is leedahay muxuu cunay qofkani? Yacni hooyada waxay ka qaracan tahay ilmihii yaraa ee caatada ahaa ee ninka intan laga calooshi weyn la fakada, islaantii gabadhi oo dhimatay unbaa u muuqata.
Gabadhii ku fadhiistan ba u sawiran.
Aa, maya hooyo, maya hooyo, maya, maya hooyo, taasi ma noolaanayso. Markii horena way iska caano xumeed, cunto mayna cuni jirin hooyo. Oohin annagii wada oohin waba. Lacagtii waan u celinay reerkii, waxba kama rabnay, baxa, waan diidnay. Hooyada waxay tahay gabadhayda iibsan maayo, lacagtana ha haystaan, iyadana ha haystaan, maca salaama. Waxaan ku idhi gabadhii adigu cuntalkiisu tagiyo aabbahay lacagtaasu iska qaatay, ila marka horeba namuu shaqa nagumu lahayne, odayga is soo diyaariyeyba, wuuba u meheriyey. Hooyaday guriga waan ka xidhanayba. Hooyada waxay ku tiri gurigaad soo gashaa makan kan baa lagu yidhi, halkan 6 sanaan deganahaa lagu yidhi, lixdaas sanaba kumaanaan arag, xaggeed nagu haleynaysa? Orod labadaada wiil ha ku anfacaan bay ku tiri hooyo. Annagana haddaad u meherinaysana aday ku tala, iyaduna ku darso saddexdii labadii saddex kaga dhigayta, anna labadana iga badan, maca salaama.
Haye. Haye. Hooyo aabbaha bay guriga u diiday.
Maxay ka soo doonay misaa guriga le mise isagaa u kireeyey?
Hooyo ma saxsantay guys? Hooyo ma saxsantay inay odayga aabbaha guriga u diido?
Haa, aad aad iyo aad.
Adma ku raacsantay ba?
Aad aad iyo aad, in weliba waxay bud la dhacdo.
Yaa.
Inay weliba bud la dhacdo, 6 sano iridda nagamuu soo istaagin, aabba lagulahaa muxuu u dhiibtay?
Hooyo way saxsantay oo qosolka mise talo le. Waaba waalantiini ku soco.
Waxa dhacday ina huuye baba intay maaragtay uu u meheriyey arooskii walaashaysaa gaariyada naloo agmarinayo baanaan u tegin anigii hooyaday walaashay iska oo inaan hoosta iska galaan seexanay.
Haye.
Waan iska seexanay juuq. Gabadhii waata jidka noo ii istaagtay anoo iskuulka yimid oo i tiri "Walaal, labada indhood birtaan dharbaaxsho kaga dhuftay."
Haye.
Ninkaad foosha xuneed booyadii moodisiis eed raacday haysaan kun anaga nooma iman kartid. Hooyo weydiiday inay cafida, anigu waan reerkayga dhawaad 3 bilood bay saa noogu dul wareegeysay. Hooyo, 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 nag waan ka dhaaranay.
Haye.
Because iyadaa booliska hooyaga soo hor istaagtay. Haddaad hooyada ixtiraam weydo, qadarin weydo, in ku soo korisay adoo 9 sano jira, aabahaa kaa tegay, 15 maalintaad gaadhi, 6 sano aaba ka maqan, inaad guur aado intaad hooyadaa qadarin lahayd, no way.
Hooyo aan sheegay, waxaan ku hooyo tiiba halkan ii istaagtay, haddii mar dambe ku istaagtay 39-ka qaad bay tiri dakhar.
Adkaata.
Yaana ku imanin, na dhaaf dheh, saad nooga tagtay nooga maqnow. Waxa dhacday wax walba la sameeyey, geed dheer iyo geed gaaban ayay fuushay si loo cafiyo, laakiin wax way ka weysay, kama lafan. Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, hooye hadduu Ilaahay idmo, hooyaday waxaa lagu yidhi line hadda.
Thank you intiina salaanta dadka qaadaysa, guys.
Ah.
Haye Karima, thank you for your subscribe, walaalo.
Mahadsanid Kariim walaal. Waxaa dhacday waxaa la yidhi hooyoy, islaan hooyada isku reerin waxay tiri, naayahe, berigii waxaad xariisan jirtay laynankii baa soo baxay, qaxootiyadii kaararkii baa lasoo dhejiyey, isa soo diyaari.
Haye, thank you, madam.
Thank you Weyne. Isa soo diyaari.
Haye.
Oo masax baayo haayo, hooyaday waa ta nala ararday, meeshii tagnay faraan sawiryo waxbaana laga soo qaadqaaday, waaban iska soo noqonayba. Waxaad isku hawshaba lama helo weligaa. Sidii waan iska soo noqonay, iskaba nimid be, dan iyo muraad bacdi kama le. Waana la weydiiyey, waxaan lagu yiri gabadha, waxaan ku nidhi wax waraba kama hayno taasi, mooji meelay ka baxday, adaaba lagu yidhaa warba uma hayno. Iska soo noqonay, iska nimide, waxbaba kama soo wareeganba, sanadba ma gaarin, waatana lagu yidhi waa laydin soo dhejiyey.
Haye.
Baxanaye aniga iyo hooyaday iyo faamilkayagii iyo intayadii oo dhan israacnaye, hawiye baba'nidiye, Ilaahay subxaanahu watacaala noo fududee. Cabdiqaadirow, mee qof walba wuxuu Allah u qora subxaanahu watacaala unbuu cunaa.
Been maaha.
Waxaan ku is wada raacan intayadiiba nala kaxeeyey, waxaana laga dejiyay Talyaani.
Haye.
Talyaani baana qaatay. Talyaanigu inkastoona dheefsaa u badan lahayn, haddana sharciga dee sharciga marka lagu qaado fara malihid marka lagu qaado. Meesha baanu tagnay aniga iyo hooyaday gabdhahayagii, waana la qaabilo, nala soo dhaweeyey. Hooyo waxoogaa ilkahan hoose ayaa wax jug ka gaadhay hadda ka hor, ilkii baa loo hagaajiyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah, yacni alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay subxaana watacaala noo gargaar. Nimid hooyaday waxay go'aansatay markaan joognay hal sano wax walba noo hagaagay inay hooyaday iska dhiibno Jarmal bay go'aansatay.
Haye.
Hooyaday waxay go'aantaga inaan tagno, walaalkay oo yar, walaashay oo yar oo ta aniga iga yar, tan tii la raacay, tii ninka raacday, tii halka sano ka weynida, 16 jir, 17 jir iska dheh, ayaa waxay tiri, hooyo, anu aan tago oo intaan la ii dhiiba reer. Maya, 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 saddexdeena ma kala foqno. Waa israacnay.
Haye.
Waan isdhiibnay, farii baana laga soo baxay Dublin, farii waxaan tirsanay Dublinka. Ilaahay noo sakhiriyo. Markuu Ilaahay wax kuu sakhirayo, wax kaa celin kale junuud al ardigu Ilaahay kuu sakhiraya.
Been maaha.
Sharcigii baanu helnay imkuu Ilaah sharcigiina siiyey. Anigu luuqadii baan bilaabay, sidoo kale hooyaday, kulligay luuqadaan wada bilownay, saddexdeed ma kala hadhno. Cabdiqaadir, hooyaday waxay baratay oday yar oo tagsiiloo naqaad qaada ayay hooyada ishukaansadeen.
Yaa.
Oday yar oo tagsiilo oo naqaad qaada ayay hooyada ishukaansadeen.
Hooyo bilowdayba.
Waxaa laysku afgartay in caruurtana annagana uuna caawiyo, uuna kaxeeyo, in hooyo isagana isguursadaan. Hooyadii waa tir, hooyo ii yeedhay aniga iyo walaashay, waxay tiri, hooyo, inaan idila tashadaan raba. Haye hooyooy, horta waad ogtihiin da-du waa number one. Aniga laftigeygu markaan adig ku dhalayo hooyo waxaan jiray 15 sano, 16na adaan ku haystay.
Haye.
Adigu maanta 23 jir baa tahay, anu adi waxaan kaa weynahay gebigaagaba dee inta aad jirtaan kaa weynahay hooyo, 23 sanaan kaa weynahay. Isku dhufo, 37 sanaan jiraa. 37 kuwii qayrkay maba la guursanba. Hadda islaana habaryar ay ahayd oo jaar ahayn, ilaa hadda waa gabadh, qayrkay lama guursanba, qayrkay jaamacaday dhigtaan, qayrkay lama guursan. Laakiin aniga nasiibkayga dee maasha Allah iyo hormariyo, Ilaahay idinku kiin siiye hooyo.
Haye. Horta dumar imse dumarku ragga kaga maarmaan markay 80 gaadhaan, 70, bal soo qora.
Ilaa qabriga marka la dhigo, iilka marka la dhigo.
Ku soco.
Waxa dhacday, waata tiri hooyaday, hooyo dee wakaasaan kuri, hooyo waa caadiye, aan kaa eegnay ninkana tus. Dhag Facebookiisaan goglaynay, Facebookiisaan yaan ku qornay, sawirkiisaan galnay profileka, is oday yaroo madoobaysa dhafoorada marsaday oo xaggan madoobaysa mariyey oo iskala jiiday oo saan idhi, hooyo, kani wuuba wada caddaaday. Maya hooyo, waa nin wanaagsan, halkaan ka istaagaadan ka istaagin hooye, madoobaysa dadkoo dhan baa isku yareeye, iska caadiye. Ilaan qofka qofku raba lagama karo, ama weynow ama yarow, jacayl is not easy.
Haye.
Hooyada ninka way naga dhacdhicisay.
Haye.
Odayga waan ogolaanay, dhac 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 dhac, ogolaanay. Bal odayga wax naga kara kaala sheeg. Waa kana odayga waa taagan yahay casar walba, shaahu kari, kan keen, cuntu noo keena adeer, Gaadhiga anaa ku baraya, maalinta aad gaadho laysan waad qaadanaysaa wax walba. Aniga maaragtay theory kuu keeniya, flash buu theory igu soo shubay, theoryga akhriso, kan akhriso. Odayga sida diyaaradda xabashidu saa igu wareegaya.
Haye.
Sheertiiyo shaashad garaaca ha iloobina guys, khayr Allah idin siiye.
Haye.
Waxa dhacday, odaygii hooyo waa la heshiiyey. Waxaan kuri waa la ismehersaday, walaalkeed weyn basiisa nambarkii, waa la ismehersaday. Oday yaro wuxuu noqday kaaleyska araga. Saddex iyada ahayn dad dee saaxiibo ahoo beerkiiyo boggi iska oge. Mahadsanid walaalo. Aabbahay booskiisiibuu noo galay, waa kaalkan uu noo taagan odayga. Adeeg haddaan doono, wax walba haddaan doono, noloshu isuukay aad aaday, wax naga maqan adduunyada ma jirto.
Haye.
Cabdiqaadirow, nabsigu wuu iman doonaaye, nabsi haama ka buuxso, anna aan iska hoydo, nabsi haama ka buuxso, anna aan iska hoydo. Ilaahay subxaanahu watacaala markii aan iskuulkii aan qaatay, aan soo qaatay luuqadii dhameeyey, een maaragtay dugsigii dhexa bilaabay, wiil dugsiga dhexa ila dhigta oo maaragtay dekaariska arag isaguna Soomaaliya baan isla qabsanay waxogaayo. Wuxuu igu yidhi maasha Allah, yo aniguna halkaasaan ku dhasho, reer qurac baana, reer qansax baana isbarbaranayo. Waxaan ku idhi hooyaday baan u sheegay, reer qoladaasaan bartay oo wakaasasay tiri hooyo qoladaasi waa ma magoolaan geedkay sida mulaca diirtaana iska ilaali reerkaa, ma aragta reerkaa geedkay xataa xoolahoodu taabta ma magoolo, macal midhaha ka guura, iska daa reerkaa hooyo. Reer reer ma garanay hooyo, ninku waa nin jar malehe haa.
Hmm. Haye.
Duqa waa laga hayaa, iska daayo. Hoostaan ka idhi adba jacaylkaaga hooyo adigii shahaan u keenaya iga qalayo. Aduu ninkii waxaan isla sheekaysanay muddo 6 bilooda, jacayl dee dhiig iyo lafahaba raacay.
Haye.
Wuu i jeclaaday, waan jeclaaday, dee jacayl waaliye. Wuxuu igu yidhi inaan kusoo doonaan doonayaa.
Haye.
Waxaan ku idhi hooyaday waxaan ka ballan qaaday ilaa aan shahaado aan ku shaqaysan karaan bartay inaanan guursanaynin. Wuxuu igu yidhi waa ballan, wax iska baro, laakiin aan isguursano ee waxaan iska ilaalin doonaa ilmaha.
Haye.
Waxbaan isla baranaynaa, waxaad doontaad baranaysaa, haddaad doonayso inaad neers barato baro, wax alla waxaad doonto, waan iska ilaalinaynaa dhasha diyaar waaye.
Hmm.
Hooyaan u sheegay, balaayo dhalkaa ilaalisay, wax kaluu damacsan yahay dhalaa markii nin cunbuu ku yidhi kor laguu xidh, ha ka yeelin hooye, ha ka yeelin. Hadduu doonayo ninkaasi ilmo inaad dhasho saa intii iga baaqatay aniga aad wada dhasho, ahlan wasahlan, haddii kalena macasalaama. Hooyaday waxay naga qaranaysaa, nagala xishoonaysaa, hooyo waa walac.
Haye.
Waxay nagala xishoonaysaa hooyo inay tiraahdo da uur baan leeyahay. Markaas yarada qaras baa igu kacsan, malaria iyo cuntooyin bestay baanahay. Qofku markuu weynaado maarata 40-ka galo waa iska sakaraadaaye. Sibaan u bukaa hooye macaan wakaa.
Ugaasi ma joogtaa? Salaada intaan soo tukanay sii wada Shakira. Kasii gura guys. Salaada ay taagan hore usoo loo soo dhigay.
Si guriga ku soco.
Maqlaa.
Haa, bisinka iyo burdaha maxay ahayd talo? Waata maxaan ku dhahayay tidhi hooye tidhi malaria ay haysa, alla waan bastay baan hay, waan bukaa. Waxaan ku yidhi hooye macaan, malaria hadday ku haysa allaha ku caafiya, dhakhtarka mari aan ku geeya malaria. Maya bay tiri hooye, malaria dhakhtarna hay geynin, laakiin ninkaas hadduu ilmo doonayo wakaa, haddii kale hooye iska ilaali, nimanku way khiyaano badan yihiin. Waxaan ku haye hooye. Hooyaday wiilkii sidaan u sheekaysanay waxaan ku heshiinay inaan maaragtay ay suusiye iska galmud qaali, anaa ku soconaya dhiman jac buu leeyahay macaanta. Waxa dhacday inaan maaragtay aan ku idhi hooyo macaaney, maxaan ku dhahay adigaan malaariyada allaha ha kaa caafiyo. Waa ka yidhi maxaan ku dhahay odayga adeerkee banaankan iskuulka yimid, kaale wax baan rabaa inaan kuu sheega aabo. Hee aabo, hooyo bay kaa qaranaysaa, bishii afraad bayba ku jirtaa, idinka xishoonaysaaye. Hooyadiin waxaan ku filmaanta u shida, waxaad tirahdaan waa caadi, gabadha iyo gabadheedaaba ilmaha wada dhalo, waa laisla dhalaa, adduunka oo dhan bay ka dhacdaa, adigu uguma horreysid dhoo islaanta niyadda u furo, idinka xishoonaysaaye kaalay. Waa kaaniga aniga imid hooyo. Alla hooyo, saaxiibadii iskuulka ila dhigata oo 34 jira gabowday, hooyadeed baa hooyo uurle bishii sagaalaad ku jirta. Hooyo waxaan ku haddaad noo dhali lahayd yaareed, way qosashay hooyaday. Haddana waan ku hooye maalintii kale waan u camir hooye, hooye horta waan kaa shakiyey, caloosha maxaa kaa soo buuran hooye, waxbaa ku jira caloosha, naorday dhaaf. Waan iska fahmay. Markaasaan ku hooye maxaad iga qarisay? Waa idinka xishoonay hooye. Hooyada halkaasaan kula qaybsaday farxaddii. Telefoonka guriga eega wuxuu leeyahay dhararaq Dhararag meel alla meel uu ka keenay duqi annagana dhalay. Meel alla meel uu ka keenay telefoonkayaga kaale keen. Asxaabay, qof idinka tegey oo maaragtay idinka doortay caruuro kale intaa oo sano idinka maqnaa, war idyahan waxaad ku sugantihiin, lacag ma u diri lahaydeen mise waa ka aamusi lahayd? Maxaa samayn lahaydeen? Idinku nacay gabdha ahaan idinka tegey, lacag ma u diri lahaydeen mise waa ka aamusi lahayd? Maxaa samayn lahaydeen? Waan u diri lahayn waa haa, umaanaan diri lahaynna waa maya. Shaashada sidaa ugu soo qora. Okay, odayga baa soo hadlay. Naagtii carruurta u dhashay, labada wiil u dhashay, wuu xanuunsaday. Xanuunkii baa lagu dayacay. Marka xanuunkii lagu dayacay, odayga guri baa looga kala guuray. Ayay way dhimatay, awow wuu dhintay, looma soo sheeginba. Halkii baa lagaga kala tegey. Guri cidlaa buu joogaa. Waxaa soo siiyey nambarka iyaga abtigay, abtigayga hooyo garab qaban jiray baa soo siiyey nambarka. Sidii buu nagula soo xidhiidhu, nagula soo hadlay, yuu nagula soo hadlay aabbo. Markuu nala soo hadlay, waan ka qabtay. Waxaan idhi, "Salaamu calaykum aabbe hebla." Waa codkiisa waan gartay. Saan ku idhi, "Hee aabbo, telefoonka miyaa kaa soo qaldamay?" "Maya," buu yidhi, "aabba, igama soo qaldamin. Waxaan u baahanahay lacag aan dhakhtar ku tago aan u baahanahay," buu yidhi. Xataa barye barye iyo aabbaha baan ahay iyo caafi iyo ma mu odhan. "Lacag baan u baahanahay," buu yidhi. Amar waayahay baan idhi aabbo. Ninkii aan la sheekaysanayay baa u tegey. Waxaan ku idhi, isii baan ku idhi, waxaan u baahanay lacag $500, waana ku siin baan ku idhi, because hooyadiina wax weydiiyey ma rabo, aabbahay baa lacag isoo weydiiyey ee isii. Waayahay buu waxba ay siinin. Odayga magaciisa saddexan, magaciisa saddexan iyo nambarkii baa u yeedhiyey. Lacagtiiba u diray, wuu qaatay. Markuu ka soo wareegatay 2 bilood buu haddana sidii oo kale soo hadlay. "Lacag baan u baahanahay." Hooyadii marka ka qabatay markan telefoonka, waxay ku tiri, "Lacagtaada iyo nasabkaaga iyo kee kale iyo kii kale iyo warba waxaya waxaase, lacagna kuuma hayo, lacagna iimaad dhiibane, odayaho cunjuqee haraggii orodana dhaaf," bay tiri. Hooyaday way u kala tirisay. Telefoon kalaan ka wacay. Waxaan ku yidhi, "Aabbo, hooyaday weji aad lacag ku weydiistaa idinkama dhexeeyo. Iyadoo ku jecel baad wiilal raadis uga tagtay, furtay. Ifur xataa hooyo kumay odhan, adaa warqadeeda siiyey. Anaad i dhashay, hooyaday maad dhalin, waxna idinkama dhexeeyo, xaaskaagiina maaha. Maxaan ku dhahayay, guri deg oo guri kiraysa hal qola, anaana ku soo biilaya. Waxaad cuni lahayd iyo waxaad cabbi lahayd iyo waxaad dhakhtar ku tegi lahayd baanaa ku siinaya oo di dhashay. Saasaan aabba isku ognay." Qab telefoonka igu dhigay. Shukran iyo waayahay iyo aabba aab aab maba ahaba reero barya baryo iyo dawarsiba umuu dhalanba. Telefoonkiibuu qabigu siiyey. Waxaan sameeyey aniga wax waajibkaygii baan gudanaya waalidnimo, because waa aabbahay, aniga aabbahay weeye, way dhalay. Waajibkii aabbanimo hadduu isoo garan waayey inuu aniga i dhalo, dee uu isoo koriyo, dee anigu waa aabbahay oo xaqii aabbanimaan gudanaya, waa waalidkay. Waxaan go'aansaday inaan aabbahay wax u taro, shaqaysto. Sabtida iyo axaddaan shaqaystaa, meesha islaamaha waayeelkaan tagaa, halkaasaan sabtida iyo Axadda ka shaqaystaa. Lacagta iiga soo baxaysaan aabbahay biil ugu diro. Hooyadii waxaan ku ihi, "Hooyo, hooyo macaaney," baan ku yidhi, maxaan ku dhahayay, Ilaahay subxaana watacaala ayaa waalidka yidhi u gargaara sida idiin koriyeen, idinkoo yaryar idiin soo koriyeen u gargaara yidhi. Adba maanta haddaad wax kasta igu samayso ood Afrika joogto, kaama aamuseen. Haddaa hataa i tuuri lahayd, hooyaday baa tahay. Waa aabbahay baan ku yidhi, hooyo, cidlana kuma dhowri karo. Magaciisaan wataa xataa maaragtay ixtiraam ilmaheenna ilmihiisay ka soo baxaysaa isha aabbo. Hooyo waa saa. Waxaan ku idhi, hooyey, teeni yareyd baan raadiyey. Ninkii wuu eriyey baa la yidhi, oo maaragtay wuu ka eriyey gurigii markiiba. Waxayna la nooshahay reerkii berigii islaantii in odhan jirtay ii shaqeeya ayay la nooshahay walaasheen, waxna hooye ma haysato. Hooyadii way xanaaqday, way aamustay. Eegyaa aabba se u xanaaqday, umay u jawaabtay, umay jawaabin, way aamustay because iyadaa dhashay tan. Hooyada iyadoo nii sheegan bay telefoonkii raadisay. Waxay keentay meel dadka maarata, way raadisay meel dadka lagu dhoofiyey keentay. Laynkii u bilowday, annaga maba oginba. Laynkii u xaraysay, u bilowday. Waxaan ku ogaaday uun warqad soo dhacday maalinaan boosta ka soo bixiyey unbaan migration arkay. Markaan migrationkii arkay ayaa waxaan idhi, talow migrationkii haddaan aqriyo walaashay bay u dacwoonaysaaba. Anna kamaan dhex gelin, waan aamusay.
Hooyo, warqadanaa kugu timid baan idhi. Haa, yaa fur kuri warqadahayga? Waan furay hooyo, inaad tiyeeda u dacweynaysaan waan ku arkaaye, maasha Allah un baan idhi. Hooyadii way umushay. Ilaahay wuxuu ku irsaaqay wiil. Wiilkii ay raadinaysa ayeydii, Allah u naxariistee, ayuu Ilaahay ku irsaaqay hooyo. Wiilkayaga oo yar ayaa walaashay la keenay. Walaashay markay timid, anigu wejiba uma hayo aniga walaashaydii yareed, because hooyaday si ay ula dhaqantay iyo markii booliska aan u geynay sayna tiri baan ogeyn. Wejiba hooy anu taayada yar marka weji uma hayo. Wejiga aan u hayn waxaa kamid ah because yani hooyo waxay u keensatay halkan.